2017 oo kale. Maraykanka laftigiisa 2016 baa doorasho ka dhacday. Ilaa maantadan aynu joogno waxaa jira kala qaybsanaantii. Cabdiraxmaan Cadami ayaan weydiinayaa, haddaad ku soo dhawaatid, ma jirtaa kala qaybsanaan doorashada ka dhalatay Somaliland? Ma ka jirtaa? May ahaa?
Ismaaciil ayuu ka kooban yahay doodeennu. Mid waxa weeyi, kadib sanad sidee, yani maxay nagaga tagtay doorashadii hore? Ta labaadna waxa weeyi kuwa soo socda saynu u waajihi doonno insha Allahu. Haddaan markaa ku horeeyo ta hore, inagoo wadaagayna doodda oo aada u gaagaabinayna, doorashadii sanad kadib in kasta oo ay dhammaatay, madaxdii la doortay ay maanta dalka ka taliyaan, haddana waxaynaan dafiri karayn oo aynu wada ognahay inay haddana ka tagtay waxoogaa xajiina ilaa imanka. Mana odhan karno waynu ka wada bogsannay. Xaqiiqadu waa taa. Waxyaabaha keenay inay inagu raagto xanafteedu waxaan kow ka dhigayaa qaabka ay xusbiyada qaranku u ololeeyaan markay doorashooyinka gelayaan, oo ah inta badan qodobo amba issues ay dadka ku kala xodxotaan oo ay ku soo kala jiitaan inaanan la iman. Dabcan xusbi doorasho doonayaana inta ugu badan inuu helo rabaa cod, siduu u ku heli lahaana uu rabaa. Marka taasi waxay noqonaysaa inuu haddii issueskaa waaweyn oo dadka uu ku soo jiidan lahaa ay yar yihiin amba aanu hayn, inuu afka ka dhowri maynee inuu isticmaalo inuu ku doono codka qabyaalad. Marka taasi xanaf way keen kartaa. Qodobka labaad waxa weeye, markaynu samaynayno doorashooyinka, xusbiyadu waxay dadka geliyaan rajo 100% ah. Yacnii xusbi waliba wuxuu ku dhaartaa inay kuwii helaayey iyagu yihiin. Marka dadka taageerayaasha ah waxaa lagu buuxiyaa expectation aad u haya inay helayaan ilowba ilow iyagu. Taasi markay dhacdo, markuu xusbigii waayo tahay oo expectation haya, xataa kuwa hela ee talada dalka qabtaa waxay dadka u sheegaan ee ay ka filayeen ma wada fulin karaan, oo iyagana kuwa qudhda hele qudhidoodu waxay la kulmaan dhibaato badan bay kala kulmaan dadka, oo waxay ka filayeen ay u sheegaan ayay ka waayaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa waxyaabihii ka tagtay doorashadii hore waa ta sababtay in doorashooyinkii aynu filaynay ee wakiilada iyo degaanku ay dib u dhacaan. Khilaafkii iyo isjiijiidadkii ayaa keenay ta maanta dib aynu u malaynayno inay u dhacayso. Intaasaa nimanka taa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan gartay. Sacdiya, waxaan jecelahay inaynu furitaanka marka
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha labaad ee aynu doodeenu ku furanay imanka waxa weeye,
Ma intaynaan su-aasha kooda u tagto horaan midkaa weydiiyo, aan doonaya inaan idinka weydiiyo saddexdiinaba. Hal sano kadib weli ma jiraa post conflict electionkii? Macnaha si guud baa uga hadasheen oo hadallo waano u badan baad sheegteen markii dhaweyd. Marka ma isleedahay kala qaybsanaan doorashadii hore ka dhalatay oo in la daweeyo ay tahay baa haatan weli jirta? Ma isleedahay taa?
Horta mid iyada markii horeba hadalka waynu ku darnay oo doorashadaas kala qaybsanaan mujtamaca reer Somalilandna waynu sheegnay, waynu isku raacsanaytaa, cid walibana way og tahay.
Ee waxa weeye, weli ma la address gareeyey weeyo, ma laga bogsaday? Jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Marka hore xusbiyadeennu waxay u ololeeyaan sidii qaabka waddannada ilbaxa ah ee reer galbeedka ee aynu ka soo minguurinay dimuqraadiyadda aynu qaadanay ee xisbiyada badan. Laakiin waddannadaasi iyaguba way tartamaan, xifaltan badan baa dhex mara, hadallo xarafoo badan bay is yidhaahdaan, laakiin waa dad u bisil dimuqraadiyadda oo marka doorashadii dhacdo ee la kala helo haddana tii guud bay isugu yimaadaan oo xanaf kama tagto. Laakiin innagu way ka tagtay oo waxaynu nahay dad aan u bislayn oo dadkaan la derajo ahayn. Ma la address gareeyey? Ilaa imaka maya, ilaa imaka maya. Yaa address garayn kara? Waxaan maleeyahay Sacdii af ku dhufatay oo reedi saddexda xusbi iyo xukuumadda ayaa wax ka qaban kara. Sidii la sheegay, taageerayaasha cidda xusbi waliba taageerayaal buu leeyahay, xusbiga taageerayaashiisii waxbay tabanayaan oo waa kuwan caraysan. Cidda qaboojin karta, wuxu sheegi kartaa, waxa weeye xusbiyada qaranka iyo xukuumadda. Hadday xukuumadduna tidhaahdo waanu helnaye, asalaamu calaykum, waxna nagama dhinaa, qolada kalena tidhaahdo waana nagaga shubtaye, dee caradii unbay sii kacaysa. Marka lama address garayn weli, marka si kooban u idhaa.
Sacdiya, in la address garayn wuuna raaciyey dhinac ka mida sida ay tahay in loo address gareey dhinaca.
Horta haya, lama address garayn, cidina may weli eegin, laakiin xanaftu waa layga helay iyo maxaad iga heshay may ahayne, waxay taabatay dacaro badan oo muddo dheer yaalay. Waxyaabaha waxbaa sii xoojinaya, sii waalaya. Horta marka hore sida loo tartamaa khalad weeyaan, waa taan niin sheegay. Qabyaaladu, qabiilku, dunida kale markay tartamayso waxay ku tartantaa program, waxbaa lagu tartamaa. Deetana qofkii hadhow aad dooratay wax aad kula xisaabtantaad helaysa. Markaanse kursiga ku siiyo reer hebel baa tahay ama isku reer hebel baynu nahay, maxaad hadhow kula xisaabtamaysaa qofka? Talabaad, maalin dhowt waxaan dhegeysanayay hees uu qaadayay tale Mabike buu ahaa, uu lahaa qof khaldan baa hagaajisaano, heestii garan maayee, laakiin nin khaldan baa qumane ka dhigtaanoo qoorta wax u gelisaan buu yidhi, oo kii ku dhacayay baad adigu wax ka dhigtaa. Runtii waxaynu u baahannahay saddex wax in la isla eego. Kow, waataan markii hore sheegay, waxayna ka maqan oo ina ka lumay dadkii marka hore eeg. Waxaynu u baahannahay dadkoo dhan wax ma analyse gareeyaan, dadkoo dhan wax ma dee lafaguraan. Meelo gaaraynu u baahannaho institutionskii marka hore waxaan lafaguri lahaa waa maqan yihiin, number one, oo ciidan soo saari lahayd wixii dhacay, because markay xisbiyada uga tagto, xisbi waliba dee tiisiya taageerayaashiisa iyo fikradiisa buu la soo taagnaanaya. Yaa dhexdhexaad ahaanaya? Ciddii dhexdhexaadka ahaan lahayd ee waxaan soo saari lahayd horta waa inaynu helaa. Lama analyse garayn, ma haysano. In fact, berigii hore akademiyada iyobaa ahaan jiray dhexdhexaad, akademiyadii ADB da iyo waxaynu ku baxsan jiray qolo la yidhaahdo guurtida. Labadiiba waa socdeen. Kolley haddaanay soconna waxba kama muuqdaan, labadii qolona wax ma qabato. Labadii institution markaa aynu lahayn ee aynu ku baxsan jiray ee Somaliland ku faani jirtay meesha ma yaaleen, manaynaan samayn wax bedela. Taana maaha horta, because xisbiyada yaa u garnaqaya? Waa in cid u garnaqdo, waayo xisbi waliba wuu saxan yahay, fikradiisi buu haystaa, taageerayaashiisuna waa saxan yihiin oo waxbay ku qaabilsanaayeen. Yaa garnaqa samaynayo oo saddexdoodu laisu dayn maayo? Waa inaynu helo. Yaa iyaga maxkamadda saaraya? Waa inaynu helo cid maxkamad saarta. Ilaa imka miyaynu helay wax cid maxkamad saarta?
Waan gartay.
Waa inaynu helo cid maxkamad saarta oo waa inaynu helo wixii aynu doonaynay. Wasaan kuu sheegay, ilaa iminkadaa dhowr iyo tobanka sano baarlamaankaa fadhiya waxba inoomay baasgarayn. Cid ka hadlaysa oo tidhahda maxay waxu baasgarayn waayen ma jirto. Maalin walba doorashadu waa square one, halkii horaa laga soo bilaaba. Marka waxaynu u baahannahay, haddaynu ishiiga hore ku noqono, haddaynu doonayno in wax la saxo oo la doonayo in wixii la eego, saddexda xisbi iyo dowladda toona looga tegi maayo. Waa inay jiraan max dhexe oo waxaan intuu analyse gareeyo markaa iyaga garnaqa soo taaga hawada.
Waan gartay. Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u imanayaa Barwaani baynaya, maxaad ku dari lahayd Inta aragtida Cadami iyo Sacdi ay sheegeen.
Waxaan ku dari lahaa runtii, horta marka hore innaga waxaad dee waxa waynu baranaynaa, waa in intaas la wada fahanaa, waayo inagoo bulsho aan runtii aada ugu diyaarsanayn ayaynu nidaam casriga qaadanay. Waxaynu dimuqraadiyad baan samaynaynaa, inagoo runtii dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna iyo kartideenna aada u hooseyso, oo runtii dagaalla ka soo dogay oo dadku dhibaataysan yihiin. Dhinac marka laga runtii may xumayn, oo runtii Faysal oo halkaa fadhiyay raggii runtii ololinayo ka mid ahaa, waynu ku saxsanay in qabiilkii laga baxo beesha iyo shirbeeleedka, laakiin dhinacii kale institutionskii halkii may dhaafin, institutionskii way taagan yihiin. Marka waxa weeyaan marka la leeyahay doorasho ama khilaaf ka yimi ha la xaliyo ama horo socod ha la sameeyo, haddii institutions kori waayeen oo guurtiidina halkii taagnaato, goliwa kalena halkii taagnaadaan, executive-kuna uu institutionskii wasaaraddu ay kori waayaan, dee istaag baynu ku jirnaa imaka. Marka institutionskeeni iyo hay'adaadka xafiisyadeeni ay runtii horumarkaas halkaa uu taagan yahay, waxyaabo badanaan u baahanay ma xallin karno. Maaha uun election post election oo keliya, laakiin waxyaabo fara badan oo reform baynu u baahanay inaan samayn guud ahaan institutionskeenoo dhan. Walaa xusbi waata xusbiyada Sacdiya ka sheekeynaya laga wada hadlayay, oo xusbiyadeenu dee kursiga kuma fulaan aqoon iyo ajende, qabyaalad iyo reerimo baa nin walba ku ololeeya. Marka runtii waxaan u baahannahay halkaynu uga gudbi lahayn oo ah inaynu dib eegis ku samayno nidaamkeenan oo dhan, in dib loo eego oo maxaa lahay dib loo darso. Waayo haddaynu isnaanoon iska socdo, markaynu tallaabo hore u qaadno, shan dib u qaadno, dee xal ma keeni karayno. Waayo markaynu tallaabo qaadnaba haddana intaasoo kalena dib u qaadaynaa.
Waan gartay.
Marka runtii nidaamkan aynu qaadanay ee dowladnimada casriga loo yaqaano waxaa ka awood weyn maanta qabiilka. Qabiilkiia wuxuu noqday inuu wax kasta u afduubnaado oo awooddii sarraysa isagu yeesho. Waxaynu ku talagalnay nidaamka xusbiyada inaan kaga baxno qabiilka, in dadku horumaraan, inaan cadaalad helno, in dadku ilbaxaan. Laakiin imika waxaad moodaa inaan dib usii noqono maalin walba oo dadkii qabyaaladii iyo reernimadii iyo inay reernimada isku difaacaan ay galaan. Marka taas runtii waxay keenaysaa waxyaaba markastoo doorasho la qabto, tay doonto ha noqoto kuwan iyo kuwii horeba, dadku way kala qaybsanaanayaan. Waxbay keenaysaa maxaa la yihahdaa hadhaaga. Hadhaagana waxaa xallin kara institutions si fiican u shaqaynaya oo runtii ay marka hore u diyaarsan inay maxaa la yihahdaa yihiin institutions shaqada qabanayay. Marka runtii ma u taagnaan karno maxaa la yihahdaa guurtii 93-kii la doortay inoomana xallin karto dhibaatada maanta taagan, laakiin waxaan u baahan nahay inaan halkan dhaafno.
Aad Aad u mahadsantahay. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Arrimahan doodahan fiican ee cilmi weydaarsiga ah aad iyo aad baan hambalyanayaa. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan hambalyanaya. Waan idin dhegaysanayey badana horta topic-ga kamaydu hadal moogta achievements iyo and challenge bay ahaayeen. Ninba halkii bogtuun buu u booday moogta. Anyway, horta intaanan topic weyn waxa weeye generally waxaan sheegaynaa aan idiin warramaya waxa weeye innaga dhibaatada 60-kiina ina dhaafisay qarannimadeennii, maantana ay khatar ku jirto inaynu xejisanaa baashaa qaaliga nagu soo gashay. Markaan istadhegelay waa dhowr arrimood baa weeye. Mid waxa weeye waa culture, dhaqankiina. Dhaqanka waxaan marka akhri aan dhameeyey book ka sheekeynayaa way nationska qaarkood u horumareen, qaarna ay hoos u dhaceen, mujtamac qaarna hor u mareen, qaarna aanay hore u marin. Cultureka iyo climateka environmentku wuxuu noqday factories waaweyn. Inaga culturekeena ayaa horta ina dabre weeye. Talabaad waxa weeye ina haysataa waa lack of leadership, hoggaan la'aan baa ina haysataa ummaddeena. Saddexaad waxa weeye waa aqoon darro, aqoon darra weeye. 60-kii markaynu helay, haddaad akhritaan historyga Botswana oo iyaduna ahayd Ingiriisku protectorate bay ahayd, inama protectorate baynu ahayn, isku dhaqanna waa ahayd oo iyaguna salaadiin bay lahaayeen sideenoo kale homogeneousna. Wadamada Afrikaanka waa kuwa inagu dhow oo iyaguna homogeneous leh. Ingiriisku intuu inaga inoo sameeyey in leeg buu sameeyey. Ilaa 100 waxay lahaayeen sideenoo kale secondary ka soo baxay, ilaa waxay lahaayeen 20 kilomitr oo laamiya, inaga ilaa shantii mayl ka ahayd laamidu. Wuxuu u diyaargareeyey dalkaas inuu dowladnimada helo 1967, 7 sano ka bacdi 60. Inagana barobia taasoo kale he leanna maynu hayn aqoon aynu ku hanano dal inta laynoo dhiibo.
Maan haysan. Waynu oo markii aynu inaan ku darsanno Soomaaliyana istaraatijiyad policy maynu samaysan, aan isku darsana maahan wax kale. Waxaan 2008kii baan la kulmay ambassador Axmed Keysi. Waxaa ninkii raggii 31 33keenii ninkii ugu tacliinta badnaa buu ahaayo, Ingiriiska soo baxay, economist buu ahaa. Washington baan ugu tagaa, aan ku kulanay. Waxaan ku yidhi, "Mr Ambassador, qashinkiina ilaa 60kii meska samaysama ilaa hadda kala gurlaana," baan ku yidhi, "maxaa berigii ha u samayn weyda at least heshiis?" Wixii waa 33-ka iyo nin la hadlayaa muu jirin buu yidhi. Institution baan jiray. Marka that means jabhadahoodii saddexdii xusbi ayaan midna aan institutionalize garanay, individuals ahaa, and that's we were lost. Aan luminay. Waa layna marginalize gareeyey, waa layna dilay. Xarakaddii Soomaal magaalanaysaa SNM waxay tahay mid ku timi cadaadis efficient ku yimi aan dalkeena la soo noqono ma jirin. Waxay ahayd una fil cari genocide-ka carar, qof kasta guriga lagu soo dhacay. Qaar baa sidoo waxaraa maaragtay markay shaqayaan dabadii saa ruxaan, qaar baa iyagoo saa dowladda ugu jiro daba ruxaya laga soo qabto oo la yidhi, reer hebel baa ka bax meesha. Markaasuu SMT tegey moogta meesha lagu nafis yahaa moogta. Dee waa aragteen, wuxuu ahaa revolution, mass revolution buu ahaa, shacbi buu ahaa, xarag shacbi ah. Nin baa wuxuu soo qori jiray, waan hayaa clipska soo qori jiray, wuxuu ahaa Professor Saciid Samate baa odhan jiray. Wuxuu odhan jiray SNM tu istaraatijiyad military wax iscaabisa way leedahay, laakiin mid siyaasadeed ma leh buu yidhi. Laanna wuxuu yidhi siyaasiyiinta leaderska, political leaderskooda ayaa sida qiiqa isku meeraysta buu odhan jiray. Waan ka xanaaqi jiray beriga, har waxaan muxuu jawaan jiraa, waa reer Xamar baan odhan jiray, waa reer Soomaaliya. Rabbiyo waa practical a lack of leadership. Halkan maanta aynu ka dhutina waxa weeye waa halkii beginning. Waxaa markii dalku uu afweyna dowladdii dhacday, waxay arkaysa inaanay prepared ahayn SNM inay dalka hanato. Power vacuum baa dhacay. Taas waa ay dhalinyartii SNM-tu markii wax dal qaada waayey ay resourcekii ay ka tagtay dowladdii hore ay iyagu isku dileen, middo xaafad qabsaday ee magac xun la baxeen, dayda la baxeen. Wax waayey waxay markay joogaan halkaa inay soo sameeyaan dowladda dhiisagii bedeli lahaa xidigaan maanta dhowto suuqa la iska cabcabtee imika la bixbixiyey, kumiya bixbixiyey. Waxay in lagu soo bixiyo bushka ayay ahayd. Saraakiisha waxaan ka jiray may jirin institutionalize. We can't make an institution. Haddaan institution samayn kari weydan waxaa mid jabad haddaan institution samayn weydo. Marka waxay jabaddu markay waddanka qabsato ilaa 10 sano ayay haysaa ta u fiicani. Markaasaa loo baxaa multi party system marka institutions dhismaan. Inagu SMT marka way saqiirtay, waxay isku iman kar waayeen golahoodii dhexe, waxayna badbaadiyey guurtidii iyadii. Markaa madaxweynihii markaa jiro ogolaaday inuu ku wareejiyo talada guurtida ayaa soo taleen. Beelaynu markaa ku qaybsanay, beelaan ku qaybsanay, charter baa la sameeyey. Haddaanu iman Cigaal intaas maynu samaysan karnay, ma samayn karnay absolute. Waxaa ku tusaysaa Somaliland ma lihin capacity aan ku samayn institution. Waxaan ku tusaya example aan ku tusaya. Waxaa la isku geeyay saraakiishii reer Somaliland oo dhan. Waxaa loo sameeyey Somaliland Demining Agency inay inoo bedelaan kuwa gaalada ah oo inoo sameeyaan. Way wadi kari waayeen. Sooyaal baa la sameeyey, veterankii asna baa isku tegey. Maada waxba qabata ma qaban kareen. Waxaa la sameeyey peace and peace waa kii Uppsala inuu sameeyey jaamac isku dhan baa loo dhiibay, soo ma? Waa kii wadi kari waayey isaga baabaa. Waxaa la sameeyey Peace and Development Academy, Bulxan baa loo dhiibay, ma cid baa ka tacliin badneed? Wuu wadi kari waayey. Gees baa sameeyey. Jaamacadda Hargeysa inu sameyn may dhisan tahay markaa malaa moodaa inay yara dhisan tahay, reere u kala fadhiya.
Waxayna haysa waa cayn. Markaynu samaynay, aanu aragnay inaanu shirbeelaad saddexaad dhici karin, oo markii hore shirbeeleedkeenii hore salaadiintaa soo xushay, dee salaadiintii la yaqaanay ahay. Kii labaadna iyagaa soo sameeyey 97. Kii saddexaad aynu ka gaadhnay, aynu sameynay asxaabta boqolaal wax la sameeyey suldaan si ay delegationka leeyahay. Cigaal muxuu salaadiin buu isugu haystaa, haddana salaadiin u samayso. Waa marka salaadiinta badan la sameeyey. Taasaa nagu kaliftay in qabaa'ilkiiba institutionalize garoobay. Markaan weeye aanu asxaabta nidhaan ka guurno ee aanu uu sameeyey Cigaal ee anna aanu ka daba dhawaaqnay taase. Marka aan waday 2001kii, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa ayaa igu yimi. Waan ku jiray halkaa la yidhaha Hargeysa Club. Waxay Faysal ma naga daysid, qabaa'il baynu nahayoo asxaab ma samayn karnay. Waxaan idhi dee haddaynu imanka ay xitaa aan asxaab samayn oo reer reer loo footeeyo oo reer ka soo baxo meeyarka oo wata local councilkii soo dimuqraadiyad maaho kala soo magacaabay kama fiican idhi. Anuu taydii baan marsiiyey aduu calaa ku xaal ani meel waxaan meel ku socday. 2013kii ayaanu Finland jooga Abu Dhabi ayaa lagu yidhi kaale u qaad Mustafe muraayad intaa loogu sameeyey. Waan u soo qaado Almis baa ila soo hadloo yidhi muraayadda baan kaas doonaya, xaggee joogta? Waxaan joogaa Hargeysa, bahalka Khadar Ambaasida. Way ii yimaadeen. Waxaan yidhi Mustafow, berigii adaa iga saxsanaa baan ku yidhi. Waxaan I put the car before the I put the cart before the horse baan idhi. Qabaa'ilkii baana fuulay baan ku yidhi hadda oo na saaray. Lan waxa weeye institutions baynu sameyn. Dadkan maanta aynu u furnay asxaabta 90% waa reer miyi. Hadda way ugu horreysay magaalo Hargeysa. Hargeysa maxaa ku noola marka ka baxeen halka aynu qaxnay? 200,000 ma 105. Waddada midig iyo midix meel la maro ma yaqaanaan, haadkooda xitaa garan maayaan moogta. Kii baynu u furnayoo wixii membership ma jiro. Waar membership ma jiro asxaabtee, haddaanan lacag siin maxay asxaabta u kala tegtegayaan? Waa lacag la'aanta. Maxaa lanooga cararay kulata maxumaa looga tegaya? Haddaan kan sax siinin iska daaye, kuu joogi maayo, qabiil kugu joogi maayo, principle ma lihin, mabda kugula joogi maayo, kaasuu kugu joogaya. Haddaba xusubkaaba wadi kartaa. Waxa weeye aqoontii baa timi. Aqoontii waxaa tiri waxa weeye in 1975 laga bilaabo inagu iskuullada waan ka tagnay. Markii magaalada boominku ka socday Carabta, iskuullada waa laga tegey, fiisaa la keenay, gadar baa la tegey, basas baa la soo iibiyey, xaajiyadaa la fuulay. Magaca xaaji hor ka soo baxday moogta. Halka gaabka iminka ina hayaa waa aqoon daro. 93 baynu dowlad samaynay, dowladdii horeysay ilaa tan maanta. Yaa garanaya wasiir asliyaal ayaa soo celiya ilaa 93? Haddaan fekeray ma ninka ina Xaashi oo xoogaa yar mano yar laga yaaba anano Maxamed Xaashi ayaan iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo isna active ku ahaa arrimaha dibadda ayaa. Waxa weeye ummaddu waxa weeye waanigi waxba waanadu ka qaadan maya. Ummaddu waxay u baahan tahay leadership shacbiga. Ya leadership shapes the society. Waxaan aqriyay beri la idhaa magazine soo baxa la idhaa Mount Stone. Waxa weeye waa human laboratory. 1 bilyan oo qof buu diinta ka saaray oo iswada dhar u celi, oo iswada dhar u sameeyey. Innaga ina xukumaya kaan waddada gal magaalada ka intuu garka casiistay oo cumaad qataa ku xukumaya, adiga aad hoos fadhiisanaysa. You have to lead the people. Leadership. Markaan dibad joognay Soomaaliya, ta inaga waa culturekeenu waxa weeye isma qadarino. Wuxuu ku leeyahay mahmahadda ma maqasha inaad arkaa foolxuman oo ku wacaaya fayna kuma ogola. Maba baxs mar ma baxsan maysid, ma inaad ka baxsan maysid. Waayo markaan dadka la joogno maanta maareeya ayaa soo diray taswiirihii Shirku qabtay Maareeya, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, taswiiruu soo diray, shir buu waanisay. Waad aragteen shirkii ganacsiga kobcin lahaa. Asaan walahi adaa naga gidiga adaana dhaamaan ku idhi. Maantoodana ii soo diray kii oo wasiirkii ganacsiga iyo Finland la taagan. Markaasuu leeyahay anaa soo casuumay, Sebtembar baan tegay oo 3 shan joogo, casuumaddeedii ku yimi oo siduu noo caawin lahaa. Anigu waxaan u qoray, ma taqaanaa, inagu slaves bayno markaan dan kala hayno waar smart, markay teenana waar idiots baan moogta, idiots. Doorashadii horta haddee nin baa wuxuu yidhi wuu dagaalku ku jiro, waran baa ku dhacay, 10 waran. Maxaa waranka uga qaadi weydaa la yidhi. Wixii tolkay baa ku sinaa, hadduu ka qaado waa la jebin lahaa. Anuu 4.5 kana igu caayayaan haddaan diidi lahaa, Soomaaliya horta may jirteen. 4% aanu ma heline, dalkeynaa ku sinaa inaan ogolaado. Markaa dalkan doonayay inuu hormar qoladii isdhacday waa tuwanda iska daba qaylay, iyaga og shala isku dhacaya yaqaano ma garanayo sidaa loola dhacay, because they know each other. Laakiin dalkaa muhiima, muhiima dalkaa wey. Doorashada si xun baa loo galay. Dee ninkii sheegaanta sheegay garxajyadii muu sheegin labada baawur saasa waa fair noqotaa moogta. Garxajiyo dee sheegaan baa is helay. Anugu laakiin neutral baan ka ahaa. Intaan joogay tolay maan odhan. Habeenis bay u qabsato tir baan foodiisii weydi. Laba mar qura tolayna ma odhan, noomaad iman. War maanaan odhan waddan dhisaya, waa Burco waan hagaajinaya. Mar baan nin garxajis baan ahay. Dee berita ay sheegi lahayd baan ku idhi moogta, maxaan sheegi inaga sheeg. Marka bahash tolay bay ku nimaatay. Haddaba maxaa la doonayay? Muuse waa gelbinay, waa u heesnay, waa ka soo qayb galay bahashiisii inuu dadka. Muuse waan la hadlo, waxaan ku yidhi, war dhegeysta Muuse, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dowladda sameeyey 2000, horta mushkiladda waxayna haystaa inagu record ma lihin. We don't have yesterday, tomorrowna ma lihin, wixii waa maanta. Waxaan ku yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dowladda uu sameeyey dowladda, markii u horreysuu toddobadii wasiir ee aad ku jirtay magacaabay ayaa markiiba la diiday baan idhi. Uu dagaal la bilaabay colaadda keeni doonta 94-ka dagaalkeedii. Waan ma maqasheen? Ha, raggii Cabdiraxmaan riday ayuu magacaabay. Waxaan idhi baashu kama soo hadda marka u horeyse waxaad samaysid aan tala ka yeelan, aan kaala talino. Dee muyna yeelay. Waxaa la buur baa fooratay, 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 irbad bay dhashay. Waa kay foosha maxmuyna yeelay. Tii waxay sii kala fogeysay dadkii, haddana dadkii la doonayay inuu mideeyo way sii kala fogeysay, way sii kala fogeysay. Muuse waxa weeye qaar way ka footeeyeen, waxay u diideen xusb ahaan, qaar waxay ku diilayaan SNM-ta. Beelaha hareeruhu Muuse ma ogola, runtaan idiin sheegaya, badankoodu SNM-ta ku haysta. Waxa la doonaya ka SNMta ku haysta, ka jeegaanta ku haysta, inuu dee soo ururiyo uu gacanta fidaa la doonayay. Hawadiga magac u bixiyey dee maxaa anaga u bixinay, daga u bixiyey. Maxaa doorashadii hortaagay? Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisina waxay wax ka daran bay keeneen. Waxay yidhahdeen halay kala eriyo commissionka. Yaa khasaare ku qaba? Annaga dee ku qabna. 62 buu waddankaa ku qaba. Commissionkan masaakiintii waxba ma xumeeyaan. Meesha sayladda wax lagu kala iibsadaa waa polling stationada. Kuwana waxba ma waa policy makers. Commissionkii hala kala diro. Haddii la kala diro, kana wixii kala diri maayo. Anagu dhexdhexaad baan waanu dhexdhexaadinay. Anu labada kumandan Mukhtaaro waa compromise ee waxay yidhaaheen hala kala diro, sagaalna ha laga dhigo. Fiiradda sagaalka 2009kii baa anaga iyo Basiiraayo madaxweyne hore markuu macaaridka ahaa aan wada samaynay. Laba option baanu sameynay. Waxaan Maxamed Xaaji Cigaal baa sameeyey, Ilaah u naxariistee, markii asxaabi ma jirin. Laba option baan waxaan yidhi kow, stakeholdersku saddex saddex ha qaateen oo sagaal oo because waxa weeye marka toddobadu ay qabtaan shaqada doorashada way ku yaraataa, xaruntu cidlay noqotaa. Marka waa loo baahan yahay numberka la badiyo. Labaad dee guurtada stakeholders maaha, waa inay fair noqoto saddex saddex. Haddaad taa diiday guurta iska yururtay, annaga xabadxabadna si qaran. Waa tay buu yidhi, waanuu geynay Riyaale.
Daysna waa qaar baa ku xariirsnaa, ku wareersanaa kol midba kaas qaar waalaa buu lahaa ee kan cidmo waa sheeg. Kuwii baa yidhi war ha bixin yidhi. Tii baanu yidhi tan ha aynu isku compromise garayno, idiguna ha ogaada sagaalka idigoo ka daaye, ha inoo ha qabteen, ha inoo shaqeeyeen, danteena ku jirta adduunka ama ka go'nay waynu ku soo noqon doonaa. Muusena waxa u tegey dee Baashe iyo khayrkii iyo Axmed Yaasiin iyo waxay yidhahdeen inuu sida Riyaale waar doqonnimadii qabsatay Riyaale oo 58 leh, 58 xubnood leh MP ayaa ogolaaday 2005 doorashadiiyo maxaa khasaaray ku dhacay, xitaa waxa laga qaatay shirgudoonkii. Taasaa samaynaysaa meeyarkii baa haysaa tiibuu la dhacaysna oo noo huuriyey. 62 baad haysataa bay yidhahdeen, laakiin ma garanaya consequence ka dambe ka dhacaya, dhibaatadeeda ka fakeri maaya. Saam waxaa shan arrimood ba hortaagan. Waa saam waxa weeye bahasha la yidhaaho waa commissionka, waxa weeye saami qaybsiga, waxa weeye xeerka, waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye timeka oo waqtigii la qabtay mubaarak hadda dhici maayo, 10 bilood in lagu dhameeya. Intuba waa very simple, laga hor iman kara deer hadday niyadi jirto oo leadership jirto oo madaxweynuhu flexible yahay. Si Riyaale intaas waxbaan ku qasabnay dee dalku eegi. Waxaanu nidhi aanu taa qaata Waddaniyo. Waxaanu yidhi annaga iyo Kulmiya isku meel baan ahayn. Anaa u hor jawaabay intaan Kulmiya jawaabin Waddani. Waddanayga extremiska uu iga ogolaaday compromise. Qoladan waaban jeebka baan gashay, waxaan waa saaxiibyada cash way cash garaysa. Mushkiladu waxa weeye nimankii dhammaa ayaa labadii diiday, may justify garaan. Waxaan ku idhi war Cabdicasiis Soomaalo, bal waxaad ii sheegtaa iyo madaxweyne ku-xigeenkow dhibaatada idiin leedaan ka daayay. Haddaa ogolaataan anaaba annaga idin ammaanayna. Waxaa wanaagsanaaday oo flexible noqday oo compromise-ka keenay. Waxaa keenay odaygaa soo diiday uma ka fahmay. Waxaa idinla hadlay meelaan dhahno waxaa lanoogu kii soo dirayaa haddaa idinku waxba goynay. Lix iyo lix baan ahay. Saami qaybsiga niman doonaya inay sii fadhiyaan ayaa dadka waxaan ku abuuray oo inta gobollada tegeen yidhi diida. 1960 ma cid aan badan baa jirto daacun ku dhacay, waa la wada batee. Ya ma Boorma quraa badatay, Malaasacada quraa badatay, Hargeysa waa cirka maraysa boomili. Waa marmarsiiye. Marmarsiiye maxaa siinaya? Kordhinsimada aynu barnay ee bilaa sharciga ah, unconstitutional ba inay sii fadhiyaan meesha. 5 sanay doorteen, shanta magac dibadda u baxaan ba wey. Yaa baabiyey? Dowladda Kulmiyaa baysay, constitution breaching bay samaysay. Markaa taasaa weeye waa laga heshiin karaa. Dhaqaalaha, xeerka dowladda waa la qoladu hadday samayn waayaan marka la sameeyo. In fact waan ku lahayn input kii dhaweyto harmonizationkii waan ku badnay oo waxay ahayd sagaalka waan ku darnay, xitaa madaxweynaha markuu baarlamaanka iyo ka saaray waan ku darnay, waan ku lahayn input, waan ku lahayn UCID ahaan mana way qaadaceen. Maxkamaddii bay noo joogtaa. Berigiiba Riyaale maxkamaddaanu geyno ka saartay wixii caqabadaynayay maxkamaddii sare. Hadday iswaanaan qoladan marka annagu saxino ee saddex xisb ogolaadaan ee dowladdu cabinet ogolaato, waxaa ogolaanaya maxkamaddan geyna hadday iswaanaan. Dhaqaalaha international communitygu way ogol yihiin inay dhaqaaleen bixiyaan, laakiin waxay naga doonayaan innaga ficilkii. Timeka hadday inoo dhici weydo Maaraj dhici maysee, waxay naga dhacay sanadka gudihiisa October ay naga dhici kartaa, kuwana November bay naga tegayaan ba dee waqti u dhammaaday. Marka doorasha hadday inoo dhici weydo waa kafantii Somaliland. Taa ogaada, taa ogaada. Maanta taas waynu xoogga saarnaa oo waxa mustaqbalkeeniya wey. Waxaa timi markaa achievementska. Waxaana ah dee moj anagu achievements one yearka, laakiin challengesku waa aad buu badan yahay. Challenges aan kuwii hore ina hayey inuu naqaanay qaar ka badan baa maanta samaysa.
Kow, waxaynu ugu dagaal ka horta Tukaraq waa challenge aan ku dhiig baxnay. Wax alla waxaan ka doonnay waa shalladan sheegay, laba nood bidaar isku dileen. Maxaa Tukaraq inaga soo galay? Inagii waxaa labada magaalo Busaas iyo la baxay Puntland ayaa layna simaya maanta. Waxa challenge kala ah dadkeennii oo kala baxay. Waxaa challenge ah jabhad inagu samaysantay oon jiri jirin. Waxaa challenge ah East Sanaag oo galbatay oo hadda degmooyinkii iyo cashuurihii baa u bilaabay. Laba diyaaradoo qaad baa yimaado, labada waxa qaata Cabdiweli cashuurtooda. Waxaa inagu challenge-ga dadkiinuu xumaaday. Dadku markuu inoo wanaagsanaa 1994 marka nabadda ahay aan waday gudda nabadda, jabhadda isdilisay, SNMta isdilisay, laakiin shacabku inoo wanaagsanaa, shacabku inoo fayo qabay. Waxaa inoo challenge-ga Xamaro iyo dhalinyaro active ah oo afka gaalada baratay. Guda way ka dhimanayaane ya gudu ma dhisnaa, laakiin waxay yaqaan language international community. Waa ta inagu la'ana aan aqoon moognay, tii bay yaqaanaanoo mid EU-da la soo shaqayn jiray, mid wuxuu soo shaqaynay Maraykanka. Waa niman xarfaan ku ah beenta sida loo sameeyo balanska warqadaha. Lacagta cunaana si fiican bay u soo celiyaan xisaab celinteeda. Waxaasoo challenge baa jira. Maxaa ka adkaan kara midnimo? Midnimada ma hayna maya. Niyaddii ma haysan, ma dadaalkii ma jira maya. Achievement ma garano. Waxaan yararkan wasiiradan weydiin doonaa inuu ka hori, laakiin anugu ma hayno achievement. Laakiin waxa weeyaan leeyahay ha niyad jabina. Waxay imanka u egtay dadkii inuu niyad jabay. Qaar baa i yimaado, waxay yidhaaheen waxaan u malaynayaa inuu kale yahay madaxweyne u dambeeyey. Waa naga waxay nacdeen korte. Waxa ku hadla maaragtay. Waxa weeye inaynu midnimada ka shaqaynaa, madaxweynuhu talada qaataa. Waase inantu sheegtay wuu tegayaa wuu anugu haddaan imika leenahay dadku wuu habkan ku socdo wuu ku waarayaa oo ku gaaraysaan sidii tii siinaaya nafta ku gaaraysaan. Waxba maan waxaan si nafta ku gaari maysaan saan ma ku wado. Wallahi haddaan is leenahay sidaa uu ku wado Muuse waa ku gaaraysaan ilaa doorashada soo socota. Ha iska bulbuleeyo. Finland baan iska tegi lahaa, baan iska soo nasan lahaa. In wada go'aan ma ka yaabay isaga israacaan wallah. Marka haddana waxaan u dirnay saddexdii madaxweyne ku-xigeenaha u dirnay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan idiinku bishaaraynayaa annaga soo wadaniga ma arkaysa wadaniya. Anigu haddana waxaan diyaaray inaan wadani aan ka keeno compromise oo waxay nimankaas inoo keeneen saddexa madaxweyne inaan endorse galo, inaan doonay doorashadu inoo dhacdo, laanna waa nafteennii wey taas. Taasaan idku ballan qaaday insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Xaruntan way ka tirsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u Soomaaliya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xisbiyada siyaasadda inta ka joogta iyo dowladda Cadami iyo agaasimaha Sonsaf Maxamed baa la dhahdaa. Laakiin dadku isma weydiiyeen xanaftaasi cidda ay ka dhaxayso, ma xisbiyada mise waa taageerayaashii? Ani waxaan aaminsanahay inta badan xisbiyadu maalintii ay doorashadu dhacday horta way ishambeliyeen iyagu, meeshana muxuu ahaaye way ka saareen wixii dhacayba, laakiin waxay sheegeen inay muxuu ahaye ogol yihiin, inkastoo xisbiyada qaar ogolaanshahooda ay ku xidhayeen, shuruud ay ku xidhayeen. Laakiin xanaftan la sheegaya inta badan cidda ay ka dhexaysa waxay waa ciddii taageerayaashii. Taageerayaashii baad moodaa weli inay iyaga taageerayaasha ayay ku hadhsan tahay xanafta ka dhexaysa doorashadu, oo muxuu ahaye qolooyinkii guulaystay ee iyagu aaminsan inay guulaysteenna ay muxuu ahaye iyaguna halkoodii kasii wadeen, qolooyinkii kalena ay aaminsan yihiin inaan laga guulaysan. Marka arrinta jirtaa waxaan leeyahay keliya ta wax weeyaan un xanaftan doorashadu cidda ay ka dhexaysaa waa taageerayaasha. Taageerayaasha sidii looga saari lahaan horta cidda ka saari karaysa waxa weeyaan uun saddexdii xisbi ee ay kala taageeri jireen. Marka muhiim maddu waxa weeyaan in xoogga la saaro uun sanad kadib cidda muxuu ahaayey weli doorashada dhibteedii ay sii saamaysay inay tahay taageerayaasha. Taageerayaashana in xoog la saaro sidii looga saari lahaa, iyaga laftirkooduna ay qiimeyn sameeyaan sanad kadib doorashadii maxaa keenay in muxuu ahaye weli doorashadii muxuu ahaye laga hadlo uun ee aan laakiin looga soconin muxuu ahaye hore looga soconin oo aan muxuu ahaye dhibtaasi laga gudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha Sonsaf, Sonsa post conflict election waxaa loo yaqaana ama marxaladahan ka dhasha
Ismaaciil, anigu runtii laba qodob baan kala qaadi lahaa. Qodob waxa weeyaan, doorasho kasta marka la galo ama nidaamkan aynu qaadanay, wuxuu yeelanayaa wax la saameyn buu leeyahay ama raad buu ka tagaa. Marka saameynta raadka, sidan saaxiibadii horeba sheegeen, mar walba waa duruufo shaqada ka mida la qabanayo. Marka runtii inaynu marka laga hadlayo electionka, tusaaleenkii u dambeeyaan qabanay, duruufuu ka tegay in la xaliyaa waa laga mara mar kasta. Waana waddan kastoo doorasho ka dhacda, mar kasta dadku way kala qaybsan yihiin, taageerayaal iyo waxan bay leeyihiin. Marka taas waa qodob oo iyadu waa runtii kuma waa arrin gaar ah marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Election healing waxa weeye waa mawduuc gaara runtii oo had iyo goor la sameeyo. Waddamo waaweyn baa ku kala qaybsan oo Maraykanku ka mid yahay ama waddan kastoo doorasho ka dhacda. Marka hore nidaamkanan qaadanay ee loo yaqaano xusbiyada badan ee doorashooyinka, innagoo runtii laga yaabo marka hore aan diyaar ahayn gallay, waa nidaam kala qaybinayo bulshada, maaha nidaam ummadda midaynaya maaha. Waayo qofku waxaa weeye dadku waa A B C D, ma taqaannaa, dadku waxa weeye xusbiyay ku kala leegaraysan yihiin. Marka horena qabaa'il bay ahaayeen, marka labaad duurfo dhaqaale iyo wax kalaa jira. Marka runtii waxaas waxay isbiirsanayaan inay dadku runtii fahamkooda hoos u dhaco, deetana qabyaaladii wax lamida dadku hoos ugu dhacaan. Marka runtii taasu waa qodob inoo wada yaalla in dadku runtii iyo dhallinyaradu inay fahmaan mabaadida guud ee Somaliland laga leeyahay, inayn ahayn xusbi ama qof kursi maalin helay, laakiin ay ujeeddo ka weyn tahay. Qodobka labaad, mar kasta innaga waxay noo yaalla waxyaaba isbiirsaday. Anigu waxaan idhahdaa runtii waxaan u baahanay waxaas nidaamkeena doorashada ama dowladnimo dib eegis buu u baahan yahay. Constitution baan samaynay 2011-kii, waxaa laga yaabaa in uu ku jiro gaab fara badan ama qabyo badan. Qabyadaas dee qof madaxweyne kastaaba uu iska riixaa markaa, laakiin waa arrin inoo taalo ta guurtidu ka mid tahay in kuraasta la iska fadhiyo oo qaab loo dooranayaana ayna caddayn. Aad muddo qofku inuu kursigii iska xalaashada ama isagu yeeshay oo golihii wakiiladuna ku biireen oo iyaguna ay guurta kala noqdeen. Marka runtii saami qaybsiga had goor laga dooday baa ka mid ah. Waa arrimo runtii markaa u baahan inaan problemka la riixin, laakiin inaan waajahno halkii aan ka raadinayn xalka, oo runtii arrin ah ina wada khusaysa.
Sanad dabadeed halkaynu marayna iyo wixii doorashada ka dhashay aynu xanafta u bixinay, wax ma laga qabtay? Haddana doodu waxay u badnaayeen, haddana doodu waxay u badnaayeen "What is wrong with our democracy?" Waxaan u malaynaya dimuqraadiyaddii halkay ka qalloocatay oo dee xusbiyada calaantoodii iyo doorashada sidaynuu gallay iyo oo dhinacyana kaga xidhmaya, haddana laakiin aad mooddo inay ka yaraa su-aasha jawaabteedii ay ka durugtay. Xusbiyadana ka mid baan ahay, odayaasha waddankana ka mid baan ahay. Dadka haddii ay wax ba'een biintooda ku ka midana ka mid baan ahay, haddii ay wax hagaageenna ka mid baan ahay. Marka horta goonni isaga saari maayo wixii ra'yigaygu yahay, waayo odayaasha dadka dee dalkaan ahay, madaxdii dalkan ka mid ahaa, xiluu soo qabtay, iminkana oday u ah. Waxaad ka mid tahayna ee dad badan aada la wadaagtana, marna waxaad ka tahay dee qaybaad ka tahay, laakiin sidaad uga hadasho, mar hadday kugu waajibiso, waajibkaagu yahay inaad meel hoose oo ku habboon kala hadasho, marna aad dibad kala hadasho, labadaba way noqonaysaa. Oo xusbi aad ka mid tahay ama xukuumad aad ka mid tahay, dee mikrofoonka kala soo hadli maysid adigoo madaxweynihii u geli karaya. Inay wax kuu qabsoomaan iyo inaanay kuu qabsoominna waa labadaba waa suuragal, oo wixii aad ra'yigaaga waa socon waayo. Badanaana marka dibadda la isula baxo waa marka markhaati loo doonayo ee dadkii waxaan lahaa laleeyahay sukaya dhegayst ayay dibadda u soo baxdaa horta. Haddii gudaha lagu xallili karaya soomay baxdeen. Taasi waa qodob. Haddaan su-aasha u soo noqdo jawaabteeda, doorashadii iminka u dambeysaynu gallay sidii ugu xumayd ee doorasho loo geli lahaa ayay sidii ugu xumayd. Waxaynu muujinnay Inaynu qabyaalad u kala safanno, waxaynu isu salsalaannay inaynu nidhaahno qola israacdo, qolo kale ka soo horjeeda. Ila waa inay dhallinyaradu fahantaa halka mushkiladdu tahay. In la yidhaaho maaha dhallinyaradii baa is haysata. Markay dadkii waa mashaakil abuur, dhallinyaradii baa weli cola in la yidhaha mahay dhallinyarada colaadda ayaa geliyey. Xusbiyadu markaynu bilownay 2002gii, waxaan jeeda doorashadii u horreysay, markaan anigu dalka ku soo noqday baa dadku waxay u fakirayeen in xusbiye inay kala noqdaan, qoyskaana kala qaybsanaan, iyagoo aan naxli kala qabin, dowladnimada wax lagu helayo iyo wax lagu waayayana aan u fakirayn, waddankooda unu fakiraya ayay madaxdooda dooranayeen. Waxaan xusuustaa goob doorashaan tegey, xusbiga Udub baan marka ahaa, islaan codaynaysa oo sidii loo codaynayey UCID bay u codaynaysay, xusbiga uu Faysal guddoomiyaha ka yahay. Waxay tidhi, "Hooyo, wankii waan sawiray, baridii baa ii geli lahaa," bay tidhi meeshii. So markay wankii sawirtay, squarekii dee tigta lagu qoriyey ayay wan ku sawirtay, baridii unbaa kolba dibadda u baxda. Waxay tihi, "Hooyo, barida ila soo celiyey." Ceeb kale may qabin, cid kale may eryanayn, qabiil may eryanayn, waxay islahayd xusbigaa u codee. Dadka iyagan waaweyne madaxdaa baa geliyey. Waxaa doorkan dheeraa dowladnimadii ayaa lagu tartamay, dowladnimada lafteeda lagu tartamay, waa la istaargadgareeyey. Gacan awal waxaa la bedeli jiray dee madaxda sare siyaasadda. Waa xalaal in xusbiga haysta uu madaxda siyaasi kurkii siyaasiga uu bedelo oo cidduu doonaya ku bedelo si uu wax u helo, dee haddana waa xalaaltaas. Laakiin in janan la bedelo oo askari la bedelo oo xogeeye la bedelo oo meel walba la bedelo, kaasina iyo wax lagu sameyna kaana bedel oo mid innagaa ka dhig, waxay abuuraysaa xumaan. Waana ta dhacday haddaa ogtiin, haddaa ogeen. Waxaa dhacday in aynu xabaalaha soo qodnay oo aynu wax aynu ka soo gudubnay oo aynu ka hoos gallay doorasho iyo Ilaahay magantii ka hoos gallay oo xumaa oo aynu samaynay, aynu isla soo taagnay madaxdaynu dooranaynay mikrofoonada u qaateen, oo aniga guddoomiyahaygii iyo musharaxayga oo iminka madaxweynihii intuu Burco tegey uu yidhi, "Ma aaminayno xusbi Xamar laga maamulo," isagoo og cidda samaysay wixii xafladdii yarada dhicisooday Xamar ka socotay, isagoo ka waray. Waxaa dhacday in musharaxii kale uu ka hadlay dagaal sokay iyo xabaalaa la leeyay iyo dad baa la laayay, intaasaana laga dilay, qurun loo dhaadhacay baa. Maxaa been looga sheegay? Taasaa la falgasheen oo idaan laga yaabaa inaydaan badankiin dhalanba markay dhacday. Waa nasiib darro. Markay taasi dhacday ee ay ku tala galeen inay sidaa ku helaan midkood, xumaantaa ay dadka ku qaybiyeen ku helaan, soo markay helaan inay istaaqfuro la yidhaahaan oo dabeedna wixii ay ummadda yidhahaan, "War wixii aanu sheegaynay meeshu baanu ku doonaynay, max jira maa, raalli ahaada," soo inayna yidhahaan maaha. Dee ilaa imika may dhicin.
Waan gartay.
Ilaa imika may dhicin. Waxaana muuqata inay weli gaabis tahay, anu horena waan uga hadlo, in laga badheedho. Madaxweyne waa madaxweynaheennii, cid diidi kartaa ma jirto oo Somaliland sharci ku diidi kartaa madaxweyneheena. Sharci buu ku helay, halka loo soo maray iska dhaaf, laakiin doorasho la xadayna ma jirin, mid la boobayna ma jirin, way inoo daa. Qaladaad way jireen, yes. Xalaal buu ku helay inuu badheedho oo uu sidaa imakaba uu u baxayo, uu dadka la hadlo, badheedho, isu soo dhoweeyo. Mas-uuliyadda koowaad isagay saarantay. Ta labaad waxay saarantahay xusbiyada oo iyana ay yidhaahaan, "Waar wixii dhammaatee halkaana iyanaan dib ugu noqon."
Iminkana aan walaaloon oo ay publicly ay markaa u sheegaanna, xusbiyadana way saaranta. Idinkiinan aqoon-yahanka u badan iyo ummadduna inay fahanto horta istaaganayna, horta yaa neeriyanayey? Ma keli maxaa neeriyanayso? Makiinaan keligeen ahayn waddankan, innagaa wada joogna, innagaa wada Inaynu taana aynu idinkuna aa fahantaan ayaa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Faysal waxaan ku tahriideynaya, marar badan buu yidhi qabyaaladda inaga daaya. Markaan wax jeersiinna waxaa dhahaa war wuu inaga yara Itaaliya raayoo halkaasuu mooday isba hoostu ka yaro wadi lahaa baanu danayna, laakiin wuu ku ammaanay. Cid kaloo tidhi inaga daaya ma jiro. Run ayay ka hanan xitaa cid inaga tidhi inaga daaya oon isaga ahaynba moo haynaba. Iminkana waxaa idin leeyahay, idinku waxaa laydinku yidhaa adiga walaala idinkaa waddanka la hadhayo. Waxaan dee idinka idin leeyahay intan idin hor fadhidaa wada dhalinyaro, qof weynba ma arka maanta. Idinkaa waddanka u hadhaya baa laydin yidhaa. Waa run haddaydaan rumaysnayn, nin waliba siduu aabbihii ugu faatixeynayo aabbahay inaa lilah u soo duceeyay, aabbahay baa dhintay u leeyahay buu keligii soo hadhayaa. Ogaada inaad walaalatiin, idinku meelaad joogtaanba isku soo hadhaysaan oo aad ka guurtaan waxaan aanu qaladnay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam. Xoogaa buu ku darsaday.
Fikirka anigu halkaan ka jeedinaya wuxuu noqonayaa fikir madax aan waa madax bannaanahay, anigu aan cidna ka soconin. 2000
Shaadaadkiisa badan, markaa wuxuu diidayaa in magaraysa meelo badan loo raaco.
Waxaan diidaya hadhow in la xigto la yidhahdo hebelba waxay yani si guud uun baan doonaya inaan uga hadlo uun si kooban oo dhowr ilbiriqsiya. 2017kii doorashadii la galay ee Somaliland kadib, sanad kadib, maxaa la qabtay, maxaa caqabadee weli jira? Horta shakhsi ahaan anigu waxyaabo la qabtay oo aniga ii muuqda shakhsi ahaan oo badani ma jiro, yani si guud markaan uga hadlo. Laakiinse intii kadib caqabado badan baa yimid. Kow, baahiyihii aasaasiga ahaa ee bulshada ay u baahnayd halkii ugu liidatay ay marayaan. Waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, biyo hadday tahay, yani waynu ka warhaynaa taas. Dugsiyadii dowladda, dugsiyadii maxaa la dhahdaa, baahiyihii dee aasaasiga ahay bulsha ku noolaan jirtay iyagu yani hal meel hoosey marayaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee imika waddankeena haysta waxaa ka mid ah sidii waqtiyada dambe la hadalhayey siyaasadda arrimaha dibadda oo fadhiid noqotay oo meel loo socda aanay jirin, rajana aanay jirin. Waqti waxaan xasuustaa wasiirkii hore la weydiiyey Somaliland 27 sanaan ee aqoonsi haysane maxaa idin qusus, yidhi 27 sano oo kalena waan sugi doonaa. Joornaal baa daabacay beri dhexdii ahayd. Marka baahiyaha asaasiga ahaa, siyaasadda arrimaha dibadda, yani waa meel waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan ka hadlay. Rajo la'aan, shaqo la'aan fara badan oo dhalinyarta haysata. Yani anigu xaggaasaan ka eegaya fikir ahaan markaan tilmaamo.
Fakarkaygoonu madax banaanahay baan actually aniga lafteeda ku hadlaya. Hal sano kadib doorashadii Somaliland maxaa carqaladeeye taagan, maxaase horumar la gaadhay? Marka anu waxaan ku koobnaan doonaa, kolley waa topic multidimensional oo dhinacyo badan laga eegi karo, laakiin waxaan ku koobnaan doonaa dhinacii horumar siyaasiya maxaa la gaadhay, gaar ahaan dhinacii institutionnimada maxaynu horumar ka gaadhnay. Anu waxaan qabaa inaan wax horumara laga gaadhin dhinacii institutionnimadii, institutionskii arrimaha siyaasiga ahaa u qaabilsanaa dalka inaanay wax horumara samayn, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiga ahaa, oo wixii naga qaldanaa markii hore iyo qaladaadkii aynu doorashadii ku galnay ee keenay xanafta laysla wada qirayo in maaragtay ay jirto ilaa imika wax ka duwan oo maanta berri ka maalin hadday doorasha dhacdo lagu gelayaa inaanay jirin. Waa marka koowaadee xisbinimadeenni uma diyaarsano xisbinimo. Guddoomiye Faysal waa iga raalli ahaan doonaa oo ka mid ah dadkii aasaaska u ahaa. Marka koowaad membershipkii xisbinimo waa lunsan yahay, oo xisbinimo haddaad anuu soo galay maalintii guddoomiye Faysal xisbiga aasaasay iyo haddii berri ka maalin mid reerkaygii soo galay oo iga qafqaf badani, waxaaba laga yaabaa inuu iiga fursad fiican yahay kaa iga qafqafta badani. Marka horta horumar kamaynaa samayn.
Waan gartay.
As well Waxaynaan ka samaynin ownershipkii xisbinimada, oo xisbinimadeennii reeray ku calaamadsan yihiin, oo marka xisbi lasoo hadal qaado reernimaa la xasuusanaya.
Iisoo koob. Waan gartay.
Marka saddexaad, Fundamental change ma jiro oo caqli cusub iyo dhig cusub oo intuu xisbigii soo gali karo maaragtay ka bixi karaa, xil weyn ka qaban karaa ma jirto. Pointka kale ee critical waxa weeyaan, maxay xukuumaddani wax uga qaban weyday tabashooyinkii iyo xanaftii asaasiga ah?
Iisoo kooban, dadkaa badan.
Taana waxaan leeyahay guddoomiye Muuse si fiican uma asiibin.
Haddaan anigu ka hadlo issue-ga maanta halkan iskugu kiin keenay ay idin ka wada hadlaysaan, horta waan encourage gareynayaa oo aad bay u fiican tahay arrimaha noocaas inta dadku isku yimaadaan inay muxuu ahaa ka hadlaan. Horta way iska jirtaa xanaf badani, xanaftaana waxaa keentay xisbiyadan inta badan muxuu ahaa intay mid walba uu issue-giisa intuu meel soo istaago oo odhanayo anigu waxaan dhaliileynayaa xisbi hebel, uu media soo marinayo. Miyaanay ka wanaagsaneen intuu meeting uu la qabsado amaba uu meel ay iskugu yimaadaan ay dhahaan xisbi hebelow adiga waxaasaa kaa khaldan iska hagaaji, intuu media soo marinayo? Waayo waxaa jira dad badan oo aan waxba baranin oo muxuu ahaa dad kale iyaguna shicibkii oo aan dee muxuu ahaa is odhanaya wuxuu ataagayaa in adeerka amaba inaabtiga oo aan dee u fahmayn inay wax kale isku hayaanba laga yaaba.
Waan gartay.
Marka xanafta badan ee jirta waxaa sabababay anigay la tahay xisbiyada laftarkooda, guddoomiyaasha saddex xisbiba hadday noqdaan, qolyaha la socdaa intay habeenba miidiyaha soo istaagaan ay dhahaan xisbi hebel waxaan u sameeyey ee ha laga qabto meesha, iyo kan kale waxaan u sameeyey ha laga qabto, inay dee si aqoon ku jirto ay muxuu ahaa uga hortagaan baa wanaagsan.
Waan gartay.
Tegaya sanad kadib halkaynu joognaa? Doorashadii aanu galay si xanaf intee laeg bay nagu reebtay? Runtii doorashada aynu sanadka ka joogno waxaan qabaa ka Maxamed ahaan fikirkayga inay xanaf badan ay reebto, shacabka ku reebtay. Xanuunka ugu badan uu gaadhay dalka dhinaca arrimaha gudaha, uu dalkii gudaha uu ka baaba'ay, xanaftaana ay abuurtay shacabkii oo kala ildheeraaday, kala tegey, oo qofba qof eegayo, xisbiyadana ilgaara lagu hayo, baarlamaanadii oo iyana fadhiid noqday. Marka xanuunka ugu badan dhinaca arrimaha gudaha buu ku ballaadhay.
Guddiga doorashooyinka ay shaqadooda tahay 120-kii habeen waxaan filayaa bishan dhammaadkeeda 27-ka ama 28-ka meelahaasay ku beegan tahayba, oo waxbay nagamay hadhayn in layna yidhaha doorashadii way dhacaysaa ama ma dhacayso. Iyadoo oo kala qaybsanaantaas oo kale ay jirtaa, doorasho kale Somaliland ma geli kartaa, Barwaani?
Waxaynu aragnaa in caqabado badan doorashada ku gadaaman yihiin. Caqabaduna maaha kuwa maanta bilaabmay, waa kuwa in badan soo taagnaa oo laga warwareegayay. Marka haddii caqabadaha ama had goor duruufaha yimaada laga warwareegayo, doorasho ma qabanayno. Ta koowaad, adduunyadu dadka dowladnimada sameeyey ama Afrika ha joogaan ama adduunyada kale ha joogaan, nidaam bay ku kala baxaan iyo sharci. Maaha wax cidlo ka taagan dowladnimadu geed hoostii ama meelaan sharci iyo nidaam shaqaynayn dowladnimadu wax ka taagan maaha. Dowladnimada sharci baa kala hagaa. Haddii constitutionka yaraan sameynay 2001-dii aynu tuurno oo marka loo baahan yahay hadda qofka dan lagu yidhahdo constitutionku sidaa ma dhigayo, marka maxaa la yidhahdaa shaqada aynoo ay shaqadii taallana aan waxba laga qabanayn, dee ma soconayso doorashadu. Marka waxa innaga waxa weeyaan marka hore waxaan u baahannahay xaydaamka sharciga inaan ku soo noqono. Xaydaamka sharciga waan ka baxnay, in badanna waan ka baxnay. Marka taas waxay keenaysaa haddaan xaydaamkii sharciga laiskula soo noqon, cid doorasho qabanaysaa ma jirto, halkaasay taagnaanaysaa.
Waan gartay. Cadami.
Doorasho madaxweyne, mid wakiilada ah iyo laba degaanka, intuba waxay lahaayeen khaladaad. Marka waxay u eg tahay ummad ahaan, amba xusbiya ha noqoto, amba xukuumadda markaa joogta ha noqoto, amba commission ha noqoto, amba ciddii kale khusaysa ha noqoto, inaynaan qaladaadka iyo waxayna soo mara inaynaan waxba ka baran. Haddaynu ka baranayno lix doorasho innagoo soo gallay, qaladaadkii iyo dibudhicii kuwii hore inaga soo maray maanta inaynu ka gudubnaabay ahayd. Marka halkaa waxaad mooddaa inaynu ummad ahaan aynu ka gaabis ka nahay inaynu duruufaha wax ka baranno. Sidaynu u waajahayno doorashada horta waa mide, waa wax cad oo qof waliba og yahay waktigii doorashada lagu qaban lahaa ee ahayd March 29-keeda, miyay ahayd talow 27, 27-keeda, ha meelaha inaanay qabsoomahayn, taa waynu wada ognahay.
Waktigay noqonna anuu kolley ma sheegi karo, laakiin waxaan arkaa unay tani qabsoomahayn. Waxaa marka hore aynu ku waajahaynaa horta dadka khusaysaa ma ka go'an tahay inay doorasho qabsanno? Dadka khusaysa markaan leeyahay, inkastoo ayna wada khusayso dhammaanteen, waa saddexda xusbi, waa xukuumadda, waa komishanka, waa labada gole ee xeerdejinta. Intay toos u khusaysaa qolooyinkaa aan sheegay, horta ma ka go'an tahay inay doorasho dalka u qabtaan? Waa kow. Laba, xusbiyadu way shireen, waxay ka shireen sidii doorashada loo qaban lahaa. Guul kamay gaadhin kulankaa, waxaynu ognahay inay ku kala kaceen. Ta labaadna waxaan soo jeedin lahaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan inay saddexdii xusbi ku soo noqdaan inay wax ku heshiiyaan. Waxaan ku dari lahataa oo carqalad kala ah wax la yidhaha saami qaybsi oo cabasha had iyo goor laga soo jeediyo. Dadka cabashadaa keenaa ma keenaan formulo wax lagu qaybsado, amba intaasaanu rabnaa, amba sidaasi waa cadaalad darro ma yeelayno, waan maqlaa. Laakiin ma inaan la raaciyo qofkii diidan si la soo dhigay amba sidii lagu galay, waa inuu keenaa markaa isagu formulo kale oo yidhaha taasaan ku bedelaynaa. Laakiin anuu taan leeyahay muhiimkii waxa weeye waa in formula ay jirtaa.
Waan gartay.
Amba ha noqoto tii 60kii ee ku-meelgaadhka ahaa ee la diiday, amba ha noqoto statistics marka la qaado inkastoo laga gaadhsiinahayn, amba ha noqoto diiwaangelintii, amba ha noqoto codbixiyaashii, waa in ay jirtaa wax lagu saleeyaa. Laakiin intaasaan rabaa dee ma waxaan filayaa way yar adkaan.
Waan gartay.
Waayo.
Sacdiya, adna inoo soo koob.
Anigu waxaan doonayaa inaan dadka u sheego, dadku inay kala fahmaan dal iyo dowlad, laba waxba u dhexeeya. Dalkan la yidhaahdo Somaliland waa dal ka madaxda maanta ahi berri ma aha, kaynu maanta dooranaa saa dambe wuu tegaya, dalku waa joogaya. Dowladduna ma aha tab kursiga fadhidee, inagoo dhan baa dowladda. Horta ina fahantaan inan dowladda la odhan waa ta kursiga fadhidee, dalka inagaa leh. Waxyaabaha ayaan darooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah xisbiyadu waxay ku leeyihin, nin baa wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, uu meel soo fadhiisto, wuxuu leeyahay dadka taageera xisbi hebel iyo xisbigaas Xamar baa laga xukumaa. Ayaan darooyinka ka mid tahay 27 sano kabacdi inaynu isku huqino Xamar. Xamar cidna lagama hayo, inta doonaysa waa taa tagto aad la joogta. Inteena kale dalkanaynu joognaa, dalkanaynu leenahay. Xamarna waxba ma haysato, wax loogu cararayo wax kale toona garan maayo. Maan fahmin ilaa iminkada anigu waxyaabahan caqli xumada dadku ay ku isticmaalayaan. Ilaa iminkadana ninkii shalay ku lahaa Xamar baa doonaysa, maanta madaxweyne u yahoo muu odhan raalli ahaada, khalad baan galay. Shalay dadkii Xamar doonayay sad maanta adigu Somaliland ugu xukumaysa. Nimanka siyaasiyiintu waa niman iminka waxaa tartamaaye, niman yow xanafta dadka ka daaye oo waxa kugu soo noqonaya iska daa oo ummadda ka xishooda, oo markaa kursiga doonaysaan dee ha marya dhiganina, waa la marya dhigtaye, marya dhigashada ina ka daaye. Dhallinyaradan waxaan u sheegayaa, qoloba xaafad yar bay ku oodan tahay, iyagaa dadka ugu sarreeya, waa beentiina, cidina uguma sarreyso. Ummaddu wax xun, wax wacan, doqon, fariid iyo mid caqli wanaagsanba way leedahay, meeshay doonto ha joogtee. Inay isbarataan oo isdhex gashaan baa u baahatiin si aad dalkan u badbaadsataan. Taasi waa iga talo.
Waan gartay.
Ishiyuga labaad aan usoo noqonaya waxa weeye, horta runta waxba yaan afka laga dhowrine, haddii la tartamay, saddex qolaa tartamaysay, waxba la isuma hadhin, laakiin madaxweynihii dalka qabsaday isagay marka hore mas-uuliyaddu saaran tahay. Maanta waan ku faraxsanahay inuu dalka marayo. Waxay ahayd inuu maalintuu kursiga helay dalka maro, kaas wuxuu dejin kari lahaa dacaro badan oo maalintaa taagnaa. Bal isna waa gartiisoo dee wuxuu iibgeeyo muu haysan maalintaa, laakiin kolley iyo kolleyba isagay saarantahay. Xisbiyadii kalena way ka seexdeen.
Waxaa la isku hayaa waxaan sakaaro ka biirsan. Commissionka ha la dejiyo, yaa la dejini, caynkan ha la qabto, aan la qabto. Dalkan yaa leh? Dalkan inagaa leh. Iyagu kursigan bay rabaan, dalka inagaa leh. Waa inaynu inagu ka xisaabtanaa sidii dalkan inuu ku badbaadi lahaa. Somaliland maantay ugu liidataa 27 sannadood, maantaynu ugu liidanaa, qarkaynu u saaranahay burbur maanta qarka, wallaahi qarkaynu. In fact dadka qaarna ina kaba tagay. Waxaynu joognaa heeray madaxweyneyaal kale intay magaalooyinkana yimaadaan 4 habeen seexdaan. Dee may dhici jirin. Maxay u dhacday? Waa inaynu isweydiino why. Maalin dhow Farmaajo halkaynu Haddaynu ku soconno sidan aynu imika ku soconno, waxaynu u baahan nahay, anigu baan qabaa, xisaabtankii in la soo cesho, ama golo guurta ha noqoto, ama kuwa baarlamaan sheeganaya ha noqoto, ama kuwa commissionka ha noqoto, kuwa kursigaa fadhiya ha noqoto, qoladan hareeraha ka soo eegaysa ha noqoto, inteena kale ha noqoto.
Waan gartay. Waan gartay.
Waataan idiin sheegay, haddaynaan xisaabtamin oo xisaabtan lagu noqon, haddaan ummaddan qofku kelmaddu yidhaahdo maxkamad lagu soo saarin, haddii aynaan ka bixin sheekada reer hebel baanu nahay ka burso, midna irsaaqada Ilaahay baa qaybiyo qolona. Haddaad maanta oo dhan iska ilaalinayso biyahaasoo lay hordhigay in anigu cabo, iga qaadi kari mayso, waayo Ilaahay baa isiiyey. Haddii aanu iigu qorinna cabbi kari maayo. Intaa waa inaynu fahanno, aynu dalka usoo noqonno oo horumarkiisa iyo ka qayb gallo. Wixii xumaanana xisbiyadan waxaan ka codsanaynaa, iyo fariintaadii baan mar labaad adkaynaya ah, waa in xeerarka dalka yaala la dardargeliya. Haddaynu doono, madaxweyne shalay wuxuu yidhi doorashadii waxay dhacaysaa 19-ka, laakiin imika dhici mayso. Shalay mar uu meelka khudbadeynayey wuxuu lahaa doorasho dubayno ka dhacday, laakiin isna wuxuu durba canaanaya xisbiyada kala.
Dambe baynu qabsan doonaa, markaa sawir guud baynu wada geli doonaa.